Idhaa Faysalna u duub, Cirana u duub, Xirsina u duub. Hadalkan idhaahna duuba caawa waa xigmade. Wuxuu yidhi: sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galaa sahlanaa amuurtani cabdow sawla lama soo yaalo. Hadhow bay TikToka qof aan hadalka garanayn bay canaantaan, hadhow bay canaantaan. Ninkaan caarifku ahayna ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooni ah, adeerkii bay baray. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahay ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooni. Shalay baa inan Garxajisi inan wax u soo qoray, adna la yidhaahdo aqoon-yahanadoo karaamo mudan, 175 cumaamadood baan ka bixiyey. Iskabadaa kuwii Hargeysa joogay ee Garxajis, anigoo TikTok jooga xaal ka bixiyey, xaal ka bixiyey. Qaalisaa qaan aqaanaa oo hadday habla nin ay ilmadeedin ku qaldamo aan xaal ka bixin aqoon oon hadliba aqoon. Aniguna adigoo Araba 770,000 oo jeer baan xaal ku siiyey, haddana maanta waad caayis. I don't know adiga iyo dareenkaaga dee. Adigu dee Arab aniga ima caayina, ina yaro halkaa ka duriya maan erkayay dee. Kuu qaadi maayo, kuna raaci maayo. Kii ugu kuwa ugu cawaandisan ee markuu Arab dagaalka ku jiro gaariga TRK cad wata, edadii baa dhashay. Axmed Xuseen Axmed Salo waa nin Samano reer Xaada. Dhurdi waa nin Samano reer Xaada. Ismaaciil Dhoore waa nin Saleebaana oo reer Ismaaciila oo reer Weyla. Ma taqaanid dadkana ma kala garanaysid. Baajuun yaroo mobile soo iibsatay baa tay hooyadii irmaan tahay. Hadduu adeerkii, hadduu aabbahaa dhinto caawa, adeerkaa hooyadaad ku weydiistana waad la xiray. Hayaay, waa maxay ninkan hooyaday weydiisanaya? Mobilna waad soo qaadanaysaa, sulaadiinna waad caaysaa, dadna waad iska caaysaa, waxaanad ogeyna waad sheegaysaa, beenna waad sheegaysaa, baastarna waad tay, ayna waad tay, karabna waad tay. Cayda iyo xumaantana waa lagu bara. Gurigii inaad kala timiye kalamaad iman meel kale. Marka annaga ummaddu sharaf bay naga mudan tahay. Habluhu uga horreeya, sulaadiintu uga horreeya, birmageydadu uga horreysaa. Na dhegeysa haddaba, aanu ku barna cashare. Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID baad u geynaysaa. Faysal baad daaqadda uga gelinaysaa, Muusena daaqadda uga geli. Horta Faysal Cali Waraabe midhiga gaadhsiiye caawa. Horta Faysal Cali Waraabow, Muuse Biixi ninka la yidhaa ee madaxweynaha Somaliland ninku ugu necebi horta waa adiga, Faysal Cali Waraabe. Ururada ninka lagu furay adiga weeye. Ninka loo soo toosinayey qof kasta oo lalahaa urur furo, adiga xusbigaagaa loo jeedaa. Ninkii baad ahayd, Faysal Cali Waraabow, Jamaal Cali Xuseen ka reebay Muuse Bixi. Qabiilada iyo dadkana ma kala taqaanidi, annagaa kala naqaana. Hargeysa ku dhalannay, habeenna aan meel qaban. Intaanu Yurub soo galnay mooye, habeen kale meel kale maanaan qaban ba. Lascaanood ilaa intan Somaliland, ilaa intan, ilaa Jigjiga, ilaa meelahan baanu joognay, iyo kolba meeshuu Ilaahay nageeyo, ilaa iyo Kenya, Afrikun baanu joognay. Geelii ugu dambeeyey ee isaa kala qaaday baan kuu sheegaynaa caawa. Geelii uguma dambeeyey geel la qaado Muuse Bixi baanu ka qaadnay iyo raaskooda. Reer Samataro dhan kamaanaan qaadin. Aduu horta kuugu necbiye ururada oo dhan wuxuu furaya adiga weeye. Adna mid baa ku disha London markaad qabato, Faysalow, ayuunbaa afar habloodoo Nuux Ismaaciili kuwa imanaya baabiin habar yar. Ninkuna hadduu naas shaqeeyo habar yar la yidhaa, xaq wuu habanayaa. Habar yar qarankaada ku difaac. Nin kursi doonayo habar yar ka naxay iyo waxaasina kursi ma qabsado. Xirsi saddex nin buu ugu neceb yahay Somaliland Muuse Biixi. Ciro ninka layla maarta mana necba mana jecla oo wallaahi ah. Khudbadiisii maalintii dhaweyto Ciro wuu ku ammaanayey musharaxa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan. Isaga guddoomiyuu ahaa, sidan uu ahaa. Ka iigu daran uu lahaa, ka iigu daran Faysal Cali Waraabe oo iska soo taagan oo xusbi un haysta oo aanay dhicinba oo taagan aduu kuu jeedi. Ururada ninka lagu furay adiga weeye. Xirsi Wuu necebi, wuxuu ka sii necebi adiga. Ciro wuu necebi, wuxuu ka sii necebi adiga. Faysal Cali Waraabe ka necebi. Anaana kuu caddaynaya, saddex masalaan kuuga caddaynaya. Geeri Somaliland ka dhacda, Ismaaciil Hurre Buubaa baa ugu dambeeyey reer Guuleeda oo waddanka raggii xoreeyey. Muusena wuu yaqaana, muu tegin. Aad buu neceb yahay Ciidagalaha. Garxaaskoo dhan wuu neceb yahay. Marka hore Ciidagalaha habari hore intaad aragto, Ciidagaluhu ka necebi Muuse Bixi. Daa'uudku aad u sii necebi. Halku nagu nacayna anaa idiin taabsinaya caaw. Inuu necebina anaa kuu sheegayaa. Habeenkuu dhagax dhigay Salaxley, nin kastooba i dhegayso, uu yidhi biyo xidh baan xidhayaa dowladdiisu. Markii wafdiga soo diray la dhagax dhigay halkii biyo xidhaankii, markay lacagtu dowladdii keentay, haayadii keeneen, meel kale Somaliland leedii buu ka sameeyey. Gabiilay buu ka sameeyey. Gabiilay dadkaygii baa joogo, ma diidani, laakiin deegaanku markii hore tegey Salaxley bay ahayd oo dee madaxweynu iyadaba u ahaa. Dabeetana wuu dhagax dhigay, dabeetna gas buu siiyey. Deetan habeenkii markay lacagtu timi wuu guura geliyey. Muuse waa qabiili. Ninkuu ugu necebina waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabena maxaa haysta? London unbuu qabanayaa afar hablood. Nuux Ismaaciil unbaa u imanaya. Nuux Ismaaciil baa dhalay. Habar yar iska war. Maxamed Ciisi baa na mari waayey. Habar yar mucaaridnimada joojiyan, kuli kursi baan doonaynaa. Haddaba waa beensalkii Habar Awal Faysal Cali Waraabe. Jamaal Cali Xuseen baad ka reebtay adigu taariikhdana dalku meeraysigaa u galay. Wallaahi inaanu Ciro necbayn iyo Xirsi mooyaane, Ciro aad uma necba, mana necba, mana jeclaan kuribe. Ciro halka laga raacay Xirsi baa ahayd. Xirsi baa aad u necbi iyo Faysal. Xirsina wuxuu kasii necbi Faysal Cali Waraabe. Waddankaasi wuxuu u galay, uu meeraysiga u galay ee loola hadlay Saleebaan, ee Saleebaan la yidhi shan ku darso, anigana laba iigu dar, adiga in xisbigaaga la baabiiyuun baa la doonayaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi weeye, ma aha Habar Awal iyo Habar Jeclatoon. Adna ma ogid. Waxay ku tiraahdaa heegadu Daarood buu caayaa Faysal Cali Waraabe. Qaranna waad jeceshay oo qaran baad doonaysaa oo guddoomiye xisbi baa tahay. Dee waa aniga sharaf iyo karaama iga mudan. Daaroodna dhulkii buu inala leeyey oo qarankii buu inala leeyey oo waa Dhulbahante oo waa Warsangeli. Waa marka la doonayo waqooyi iyo Somaliland. Bal haddaan qaldanay qabo. Waxaad shalay adigoo khudbadaynaya afkaaga ka tiri toddobadaydii carruur ahaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre baan ka duulay iyadoo Isaaq la eryanayo. Waad hagaagsaneed, waa sax. Markay dowladii ku duushay nin Dhulbaantaa, ninka Dhulbaantay ma reer Guuleed buu ahaa? Ninka Dhulbaantay ma Habar Jeclo ahaa? Ninka Dhulbaantay ma Isaaq buu ahaa? Ninka Dhulbaantay nin Daarooda buu ahaa, Hartiyadii. Ninka Warsani Warsangeli ma reer Guuleed buu ahaa? Ma Baandhabar buu ahaa? Nin Daarooda buu ahaa, Hartiyadii. Anu saasaan u aqaan. Waxa uu soo gurmaday tolkii oo Hartiya, ciidan beeleedu soo ururiyey. Waxa weeraray muxuu ahaa? Ma Isaaq baa weeraray? Dowladdii baa weerartay dee. Dabeetana markaad leedahay Faysalow geeloodii buu haay Muuse Biixi, awowgii buu ahaa geeliisii kaasiyo waxba ma lahabe. Midhkaanu kuu sheegaynu baanu kuu sheegaynaa, geel la kala wada qaadi. Dadka xisbigaagu ugu neceb yahay inuu burburo, xisbigaagu ugu neceb yahay inaan la arag, xisbigaagu ugu neceb yahay inuu jajabo. Adiguna markaad la naqabatun bay afar Afar hablood oo sharaf loo Nuux Ismaaciili kuwa imanayaan sumay koranayaan habar yar qaranka ilaali, qaranka habar yar. Dabeetana ninaas shaqay baa tahay oo gooraad tiri waa si wanaagsan oo intood microphone qabsatay aad tiri waxa weeye anigu waxa weeye in qarankaan difaacaya, qaranka waa la wada difaacayaay. 100 reer Guuleedaa usoo dhintoonu garanayni iyo 100 Cabdi Ciise ah. Adiga ninka aan ku xisbigaagaas eed u hiilisay ee Jamaal Cali Xuseen ka reebtay eed u hiilisay ee adiga kugu neceb Somaliland wuxuu ugu neceb yahay Faysal Cali Waraabe, ururkii xisbigiisoo dhinta, ururka ninka lagu furayaana adiga wey. Inaad markaa dareento weeye, ogow inaad ama qaado ama ha qaadan, laakiin anigu markaan ogay xaqiiqada uun baan kuu soo gudbinay. Dadku waa dad wada dhashay, ummadduna meel ma kala tagto. Ninka labaaduu neceb yahayna waa Xirsi, ninka saddexaadna waa Ciro. Aad uguma dheereeya Ciro. Ninku aad dibinta ugu cunaa waa laba nin. Waa hana hadduu maqlo hanaga aqwa gaana, hadduu maqlona gurigiiba u baa gaar xajisba hadduu maqlo laysku darana hadalkeediba daa marka hore, laakiin yuu ka neceb yahay cid kasta Faysal Cali Waraabiyo ururkiisa, xisbigiisa. Nimanka wabtigaana aad u neceb geelaas lafta raaran reer Simatanow ruuga magaceeda naaleeye guulo dheer ma kalo ninkaa reer Buraale iyo Raaga Ducaale iyo magaalka dheeri geela ay qaadeen een maalintaa yara qaadeen waabar yoonistana waarkaalaya geel in Cumar bin Khadaab leeyahay baa bartar maraye. Dee iyaga haddaad geel Cumar bin Khadaab leeyahay ugu yeedho way Habar Yooniso iimaanka in la wax ka qaado way qaadayaan, way qaadeen, dee waanu kala qaybsanno. Intaasun bay ahayd. Meel uu ka baxo ayaa ka mid a ninkaad sheegayseed adigu dee. Haddaba ninka marka kursiga isku haysaan waxaaba laga yimaado Soomaali geel kala qaada isku gabayday nin waliba amar walna waa dad sharaf mudan, ummadum iyo qabiiladun bay ka mid tahay, dadkuna waa isku wada miday. Runtu baa kuu sheegi. Markaad kursi doonayso maaha habar yar. Hadday habarnimo wax tarayso waxaan qaaday shan hablood oo meyda anoo gaali tignikaa saaran dagaalkii sugay. Saddex baa Bokor Muuse ahaa, ina Calasaa ku jirtay oo Xasan Aadana oo Muuse Bixi habaryar ruma u ah, hoobiyaana isagaa soo dalbanayay Faysal Cali Waraabo. Adna markay afar hablood habar yar ku yidhaahda ummaddu soo ismay wada dhalay, kursi baaba doonaysa ama habar yar iyo abti iyo inadeer iyo de waxaa malay kursigu fug weeye. Kursigu annaga meel baajuunya baajuutu gashay meel baan ku soconnaay, meel ku socoto xadin male. Anigu hablaha dee habar waloo dhan waan ixtiraamaa, laakiin hadafkaan leeyahay habar dee giddiga caawa ila soo hadlayaan kuwa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse iyo habar waloo dhami, hablaha habar waloo dhan baa sharaf iga mudan hadday say khiyaali kasta igula hadlayaan. Hadafkaan leeyahay kama bayno ilaa kursiga aan dowladda ka qaado aan doonayo. Mucaarid baanayo, hooyaday baan imanayn. Maxaad ka sheekeynaysaa habla Maxamed Ciise? Hooyaday baan hadafkayga iga joojinayn Faysal Cali Waraabe. Dabeetana intaa imika ay doorashadu ay ururada la furayey, balaayada la furayey, labadii nin baa lagu furayey. Ninka dhexe Ciro aad uma necba, mana necba, mana jecla Ciro, mana necba wallah wallahi. Ninka intiisa la siiya. Labada nin uu aadka u neceb yahay, weliba sii kala neceb yahay, mid waxa weeye ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaha uu neceb yahay. Ninku ka sii neceb yahina waa Faysal Cali Waraabe. Adigana markaad Ingiriiska qabatamaad ayaad xusbiyadii mucaaridka ahaa ee car lahaa, Xirsi muxuu lahaa? Car Faysal Cali Waraabe urur ku fur, waa kuwaas. Car annagana urur nagu fur. Era muxuu lahaa? Car urur nagu fur. Annagu maxaan lahay? Car bal Faysal Cali Waraabe urur ku fur, car fur wakaas. Iminkana ma furi karo, dagaal baa ka dhacaya. Waa hadduu isku ciyaarayo, waa hadduu isku ciyaarayo doonayo in la isku rogmado. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa Laas Caanood iyo niman Hartiya oo Somalilandta diiday iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Hargeysa iyo Burciyo Berberay ka bilaabaysaa hadduu furo. Car wala inaanu ku dhicin iyo bilaayadallah kuma dhaco. Marka Faysal Cali Walaabo, guddoomiyaad tahay, xusbi baad leedahay, xusbigaaga Allah ku barakeeyo, laakiin ogow dadka ummadda Somaliland iyo ururada iyo xusbiyada jira Somaliland, Faysal Cali Waraabow aduu kuugu necabiyey Muuse Biixi Cabdi.
Ninku doonayo inuu cunaana adiga weeye, ninku doonayo inuu labadaa gooyaa adiga weeye. Adna waa ninkaad u hiilinaysid xitaa.